Asalaamu calaykum Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa anigoo ah Sanka, halkaa naga daawanaysaan waa Banaadir Vision. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan like-ga, share-ka, subscribe-ka nagu caawi. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Inta asxaabta hor noola joogteen waxaan ka codsanaynaa inay share-kooda iyo like-gooda nagu badiyaan iyagana. In haddaa u guda galo maanta barnaamijka usoo fariistay, ma aha barnaamij micnaha hore iga barateen, maaha, ma ahan micnaha wax bulshada Soomaaliya dhinaceeda ku cusubna ma aha. Qof walba maalin buu isbeddel iyo micnaha ula imaani karaa waxaa isaga maskaxdiisa kusoo kordha. Ma aha micnaha marka qofka markii isbeddel uu ku imaado in qofka kale isla shaqeynayeen isku dhaceen, ma aha. Anigii saaxiibkay Qays iskuma aanan dhicin, weliba wada joognaa. Keliya wixii aan soo wadnay hal sano iyo hal sano iyo bar, wixii aan soo wadnay unbaa waxaan u fikirnay inaan weji cusub u bedelno. Wejiga cusub wuxuu ku imaani karaa marka wixii hore ugu soo jirtay, maadaama ay dadkii bulshadii zaa'id ugu bateen social mediada, dadka zaa'id ugu soo bateen, riwaayadna cid walba uu soo dhigo oo sharaftii iyo wixii walba laga qaaday, in macnaha aan intay soo hor fadhiisto ra'yiga dadweynaha iyo waxyaabaha ay la soo wadaagaan aan kula wadaaga. Anigana cidaas ku dhacna ma jiro maanta, cid micnaha aan dhibaato ka tabanaya ama xumaan anigii ii geystay ama anigaa u geystayna ma jiraan. Keliya waxaa meesha taalla waxay tahay isbeddel. Isbeddelka maxaa lagu helaa marka? Isbeddelka wuxuu ka imaani karaa qofka shaksiga keligiisa. Haddii aan dhaho micnaha maanta isbeddel aniga wadaa, isbeddelka muxuu yahay waa lagaa sugayaa, soo ma? Isbeddel fara badan, fara badan, fara badan, insha Allah halkaana ka arki doontaan idinka ay daawanaya. Haddaa ku qanacdaan aad dhihi doontaan, "Warniga waa ku qanacnay barnaamijkan, noo sii wad." Haddiidan ku qancin aan dhahaysaan, "Warniga Sanka, waxaa sheegaysa meesha waxba kuma haysid, isaga tag meesha niya." Labadaba dhankiina waaye. In badanoo idinka idinka mid ah oo taageerahayga ah oo aniga igala soo xiriir way jiraan, igala soo hadlay dhanka macnaha Instagramka, Facebooka, kulli igu leeyihiin, "Niyo, maxaa kugu dhacay?" Soomaalida sideedaba waa war jeceshahay in hadalka lasii qaadqaado, lasii faagfaago, lasii wadwado, meelo badan la fiiriyo, waxa god meelaha ku jira laga soo saaro. Ma fiicna taas. Keliya waxay tahay qofka go'aan ma gaaray, go'aankiisa waa ku mahadsan tahay, horumar hor u socaa la dhahaa. Aniga go'aanka anigu iga soo fulay, anigu iga imaaday, ma aha micnaha culays qof kale dhinaciisa iga imaaday ama culays oo xagga familka iga imaaday ma aha. Shakhsiyadeeda shalay anaa xor u ahaa oo soo galay YouTube-ka iyo arrimihiisa iyo riwaayadaha anaa soo galay. Maantana anigoo xor ah aan riwaayadihii inta joojiyey inaan soo hor fadhiisto, geesinimadeeda iyo micnaha maskaxdeeda iyo hankeyga halka uu gaarsiisan yahay inaan fiiriyaan rabaa. Sanadkan 2020-ka achievement fara badan inaan suubiyo. Sanadka hore saa ahayn, sanadkan inaan ka bedelno oo achievementigii tii hore aan soo suubinay mid ka duwan, weji cusub aan la soo fadhiisano kan hadda. Ugu horreyn aniga markaa Sanka ahaan, marka aniga iska hadlo, shalay markaan bilaabayo YouTube iyo alaaba aan soo dhex fadhiisanayay, waxaan soo dhex fadhiista waxay ahayd idinkii annaga laftigeenaba inaan ka faa'iidaysano. Faa'iido kale ma ahane, bulshadeena Soomaalida waxa ka dhacayo inaan idiin iftiinino xoogaa. Muxuu furiinkii u batay? Muxuu guurkii u batay? Muxuu isku dhici u batay? Maxaa micnaha khilaafaadkan faraha badan intuu ka imaadaa? Da-da naga yar, kuwa nala eg iyo kuwa hadda ku jiraba micnaha stageka guursaday oo micnaha familo leh, inaan tusno halka ugu habboon tahay inuu ka fiiriyo, halkay uga habboon tahay inuu micnaha haddii wax ka qaldan yihiin uu ka saxo, inaan ka saxno mar walba. Ma ahayn micnaha annaga micnaha wax oo habeen inta seexanay sidii waxii camal nagu soo degaan dhahnay saa suubino. Fikir badan ay qaadatay inaan YouTube soo galno, dadaal badan ay qaadatay inaan maanta meesha taagana soo gaarno. Dadaalkiina weli waa wadnaa, weli kamaanan dhex bixin. Dadaalka sidiisaba hal maalin 2 maalmood laguma gaaro, soo ma ogid? Dadaalku wuxuu u baahan yahay meelo dheer, dhabar adeeg fara badan, in dulqaad badan inaad samaysid. Haddaadan dulqaad lahaynna ma meel aa gaaraysid ma laha. Sidaba dulqaadka waa shayga ugu weyn oo laisku dhaafo, bini aadamka ay isku dhaafaan.
Waxaan loo soo dhabar adeegin, loo soo dulqaadanin, ummadda lama soo fariisani karo. Mar walba micnaha saa idinka idinku qancino, waxaan suubini jirnay fikraddeena inta u fadhiisano, aan habeenkii oo dhan soo jeedno, la kaashano abwaano, maskaxyo badan isku soo darsanno, aan idiin soo dhigi jirnay, soo ma ogid? Hadda maanta marka tii abwaanka kasoo gudub, tii asxaabta kasoo gudub, tiyada markii loo soo gudbo, maskaxdeyda saafi ah wixii kasoo baxay idinka idinla wadaagaya. Aniga marka maanta aadaa idin jeclaa horta dhammaantiin, inta taageera noo ah, inta ku xiran channelkeenna, dhammaan madaxa korkiisa ay saarantihiin. Aadaa idiin soo dhaweynayaa, aadaan u jeclahay inaa wixii naga qaldan commentiga noogu soo sheegtaan, wixii naga saxan aa noogu soo sheegtay isla markiiba, sababtoo anaga bini aadan aan nahay, mar waa qaldami karnaa, marna waa saxmi karnaa, soo ma? Markaan saxan nahayna in la dhaho hor u socda, horumar badan. Markaan qaldan nahayna la dhaho nimaya waxaa subinaysaan waa laga fiican yahay, bedela. Labadaba idinka idinka fushaa. Waxaa meesha u fadhina waa idinka, sameydan garan. Aad idin jecelnahay dhammaantiin, in badan, in badan, in badan aad idin jecelnahay. Waxaa jecelkiina kusoo koobana ma garanaya maanta. Love you, one love. Asalaamu calaykum.
Allahayow, abuurtaada saxan waanu sidanaaye, u sujuudnay cabsidaada oo raacnay sunnihii. Sawirkaadna siisiyo anoo qiraya sawdkaaga, saxariirka waayaha rabbow maan ku soli waaye. Waxaan aragtidaa uga socdaan siinka qabadsiine, naf sabool ku daashaday mar buu talaxa saydhaaye. Silic iyo dhibaatada mar bay kala socdaalaane, sakaraadku maruunbuu tagaa lana sanceeyaaye. Subaxyada qadhaadhkaa mar baa laga sifoobaaye. Waxaad saanya dabatood intaa surina soo xaabto, maruunbaa sarkaalnimo heshaa lagu salaamaaye.